Xaaladaada?
Koley xaaladeyda ninaan nawar ku taagtay oo cidla ah kaga tagtay, ma xaaladiisa weydiinaysaa taa?
Kole waxaa cidlada kaaga tegay waa ogeyd sooma adigaba? Xaaladaada?
Koley xaaladeyda ninaan nawar ku taagtay oo cidla ah kaga tagtay, ma xaaladiisa.
Waa arkaysaa de muuqaalkii dadku ay wareerinayeen. Waxba may hubsan, waxba hee may hubsan, laakiinse inaad hubsato ayaa qurux badan. Okay, hadalladaas way ku taabanayaan baaba.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan laga daawarsanaya abababababababab beshu way haraado, horumar uma maqnee, haharsada dalkeenu aan horumar gaadhne, aqoonsigaa leen qofka sidee sidii doontaba ahaato. Waa muuqaal cusub iyo jawi cusub, sidii doontaba ahaato. Muuqaalkan maan jeclayn inaan ka hadlo, haddana waxaan doonayaa bini-aadanku wax walba ka filo. Marka hore waa inaad hubsato ayaa qurux badan. Baryahan waxaa la wareejinaya ilaa shalay ilaa maanta Qurux Kudhiiga iyo Maarisha Beauty ayaa saa ku tago. Eg, haddii aad tahay qof riwaayada matalaya ama social media in badan ku jiray, waxyaalihii aad berigii hore ku hasho waad ilaaweysaa. Wixii bay dadku inta soo qaadaan bay xiisad ka dhigayaan iminka jirta. Dad baan wax kalaba ka shaqeynba, nin baa wax kalaba ku qaraaban. Sidii doontaba ahaato, tii anigoo la yaaban oo le iminka eeg, labada qof way wada hadlayaan oo waxaad tirahdaa maan sir Qurux Kudhiiglena midheh, inantana midheh, waayo hadalkan aniga iyo gabadh ku wada hadalnay ama codkaan isku dirnay, dee labadeeda ilaahunba og. Mobilkaygana passwordka anunbaa garanaya, mobilkeeda ayadunbaa garanaysa. Yaa markaa isu diray labada, ma garanaysaa? Cod midka ayaa khiyaamo sameynaya, soo ma? Anu tii la yaaban oo dhabanka haya wala inuu ninka weyn maxaa ka qaldan ama gabadha weyn maxaa ka qaldan ayaan haddana mar dhaweyd uu soo daayay, aan arkay kilibkiisa daawaday. Markaa intii yareed ee sheekadani ku timi ayaan kasoo yaro jaray, tii horena bal horta inaan isla dhegeysano ayaan doonayaa. Bal aan isla eegno.
Xaaladaada?
Koley xaaladeyda ninaan nawar ku taagtay oo cidla ah kaga tagtay, ma xaaladiisa weydiinaysaa taa?
Kole waxaa cidlada kaaga tegay waa ogeyd sooma adigaba?
Koley wax walboo dhaca, ani niyad kheyr qaban ku rajiyey iyo mustaqbal sharaf leh. Xasuusahaada inaan ku noolaadana waa qayb ka mid ah nolosheyda oo waqtigay bariso, laakiin si wanaagsan ma ii yeelin. Laakiin anigoo ixtiraamkii shalay haddii u wanaajin jirtay, anigoo noloshii adkayd oo xumeyd ku jira ayaan kugu ixtiraama, waayo adigaba waqti adag ay igu soo sabartay, saasaan ku
Yaa rabbi yaa waduud.
Seedi waxa looma jiraan.
Laakiin wiilkan aan guursana waa tii markii ugu dambeysa ay leedahay.
Qof walba maanta joogo wuxuu noqday.
Bal eeg, waxay soo qaadayaan sawirkii nin haddii doonaan makasile kale, dadkan waxba hubsan maayaan. Sidii doontaba ahaato, bal aan muuqaalka sii yara daayo.
Qof cilad leh adduunkana waxa waaye qof dhammaystiran ma jiro, laakiin qof walba qof ma dhammaystiro. Runtii waa kuu sabray waqti badanne, waxaana kaaga tegayna waxay ahayd inaad dareentid xanuunka uu leeyahay qof Qof saameyn kula noloshaada markuu kaa baxo, xanuunka aad dareemaysid inaad dareentid oo aad meel iska soo saartid.
Hadalladaas way ku taabanayaan baaba.
Okay.
Waa in si fiican aan isku noqono oo mar labaad nolosheeda aad kusoo laabto.
Maxaa wiilkii kale maxaa ku dhacay?
Kaas inaa xasuusta xataa ma rabo inuu jiray in kale.
Dabcan ruuxii aamusnaantaada fahmi waaye, hadalkaadana ma fahmayo. Waan ku dareemi karaa baladii aa shalay ka cararaysay mid ka daranoo naar ayna gacanta la gashay. Koley aniga sidii shalay aan ku ahaa ayaan ku ahay. Waxaa waaye sidii shalay haddaad ii ahaanaysid, anigaaba ku ducaysanayba inaan noloshaada kusoo laabto. Waxaana talo ku siinayaa ruuxa bini aadanka ah waqtiga hadduu ciilo in aad u sabartid, waayo sabarka waa shay ka qaalisan dacarta, laakiin miruhu soo saara malabka ka macaan. Marka sabarka shay ka qaalisan.
Obabay, obabay, obabay.
Diyaar waaye, alxamdulilah. Marba hadda adiga jacaylkayga dartiisa aa wax walba uga soo tanaasushay, qiimaha uu jacaylka leeyahayna inaad dareemi kartid qiyaasa. Marka welcome back.
Gabar iyo qosole ya.
Wejigaaga.
Meherkaaga ama qosol ka dhigay ya.
Okay.
May, meherkayga adiga waaye.
Okay, meherkaaga adiga waayo, insha Allah. Okay, waa arkaysaa de muuqaalkii dadku ay wareerinayeen, waxba may hubsan, waxba hee may hubsan, laakiinse inaad hubsato ayaa qurux badan. Okay, inaad hubsato qurux badan. Bal markaa waxaan eegaynaa intii yarayd uu ka hadlayo ee xaqiiqdana ku timi ayaan kula tusaya. Daawasho wanaagsan. Haye, waa run, waa ka. Okay, jacaylku indha male ayaa la yidhahaa riwaayadda ama script waxay ku jirtaa YouTube-kiisa ama YouTube-ka Marisha Beauty. Okay, de waxba maad hubsan, waxbaad aakhira waad ilowday, adduunyada waad ilowday, irsaaqaad meel xun baad ka daydaysaa. Maxaa qaldan? Waryaa Ilaahay garana, aan eegno.
Wali xaaladeyda inaan nabad ku taagtay oo
Waka hadalku waa isku mid, hadalku hee waa isku mid.
Waxaa cidlada kaaga tegay waa ogeed Soomaali.
Kole wax walba aniga niyad khayr qabo, xasuusaada inaan ku noolaada, xasuusaada inaan ku noolaado nolosheeda waqtiga
Isaga laftirkiisa dib u qurucday oo yaa Ilaahay garana.
Laakiin anigoo ixtiraam iyo sharaf haddii u wanaajin jirtay, anigoo noloshii adkeyd oo xumeyd ku jiro ayaan kugu ixtiraama, waayo adiga waqtigaaga igu soo saartay, waana ka xumahay haddii seedigay asagoo joogo ama asagoo maqanaan imaaday taanaan kaa raaligelin.
Okay, macnihii nin inuu qabo ka matalaya.
Runtaa waxay tahay horta sida waxa looga jiraa.
Okay.
Laakiin wiilkan aan guursana waa tii markii ugu dambeysay.
Qof walba maanta joogo wuxuu noqday qof cilad leh. Adduunkana wax walba dhammaystiran ma jiro. Qof walba qof baa dhammaystiran. Runtii waa kuu sabray, waxaana kaaga tegayna waxay ahayd inaad dareentid xanuunka uu leeyahay noloshaada ka baxo, qof saameyn ku noloshaada ka baxo,
Yes.
xanuunka aad dareemaysid oo aad meel iska soo saartid.
Okay, hadda maxay igu yeertay? Hadda maxay igu yeertay?
Hadda waxaan kugu yeeray maadaama jacayl ay qabto dartiis
Hadda waxaan kugu yeeray maadaama jacayl ay qabto dartiis wixii shalay ku jirto dhan aan uga baxday, oo maanta mustaqbalkaaga uu fiican yahay oo aad shaqaysanaysid oo balwadda iska dhaaftay,
oo maanta mustaqbalkaaga inaan sidii shalay aan isku ahayn
inaan sida shalay aan isku ahayn iska fiican aan isku noqono, oo mar labaad nolosheeda aad kusoo laabato.
oo mar labaad nolosheeda aad kusoo
Maxaa wiilkii kale maxaa ku dhacay? Maxaa wiilkii kale maxaa ku dhacay?
Markaas inaan xasuusta xataa ma rabo.
Taas inaan xasuusta xataa ma rabo inuu jiray in kale.
Wiilkii kale daad baa qaaday. Qurxo qurux kudhiiglow, daad baa hee qaaday. Sidii doonta baa ahaato, riwaayadda wax laga matelay, sida loo hadlayo, mucjisada laga hadlayo, wixii waad la socotaa. Markaa Soomaali Maryooley, inaad wax hubsato, caqliyadan yar ha ku ciyaarin. Hadda eeg, caqliyadda yar ha ku ciyaarin. Sidii doonta ba ahaato, adiga laftirkaagu aakhiradaada ilaasho. Hadalkaad soo gudbinaysid bulshaad usoo gudbinaysaa, waxbaad soo gudbinaysaa, waxbaad eegaysaa. Maxaa qaldan? Miyaad arsaaqad meel kale ka daydaydi walaala? Xaggii Ilaahay ha ilaawin. Muuqaalka xiga inagoo isku duuba waxaan igaga tegayaa hee like.